Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane muweynba, ku soo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis, aynu maanta kaga hadlayno tacliinta waddankii, sidee ayaa loo tayeynayo iyo tacliinta oo kor loo qaado. Soo dhowaada mudane marweyn, soo dhowaada. Mawduucayna maanta ah, mudane marweynba, aynu kaga hadlaynay tacliinta ama waxbarashada waddanka. Tacliinta waddanka waxaad mooddaa maanta inay ugu badan tahay intii dowlad Soomaaliya jirtay. Markaan qiimeyn ku soo sameeyey, inay maanta ugu tiro badan tahay baad mooddaa, laakiin waxaad mooddaa inay maanta ugu tayo yar tahay. Tusaale ahaan, Soomaaliya wakhtigii dowladdii dhexe ay jirtay waxaa wax lagu baranayey lambar waxa ahayd af Soomaali hawa lagu bartay. Haddana waxaad moodeysay tayadeedu aad iyo aad bay u fiicneed, xagga tayada aad bay u sarraysay. Tacliintana waxaa gacanta ku haysay dowladda 99%, hadday dugsi hoose tahay iyo hadday dugsi dhexe tahay iyo hadday dugsi sare tahay iyo hadday jaamacadda ummadda tahay. Adduunka dadka tacliinta faalleeya waxay sheegayaan muhiim ma aha inay tacliintu badato, laakiin waxaa ka muhiimsan in ay tayo lahaato. Tusaale ahaan, ninka qofka ku dhammeeya Soomaaliya wakhtigii Siyaad Barre waxbarashada ku soo dhameeyey ee Soomaaliya ku soo bartay ee si fiican base-kiisa loo soo dhisay, ugu fiicnaa waxay iman jireen Hindiya iman jireen. 6 bilood bay qaadan jireen luuqadda, ama waddanka ay tagaan ama dowladda ha dirto ama isagoo ha tagee, luuqadda wax ku baranayaan 6 months baa la siin jiray, horuu tacliinta ka bilaabi jiray. Maxaa halkaa markaa maxaa kaaga baxaya halkaa markaa? Halkaa waxaa kaaga baxaya in ay ahaayeen tayo. Tacliintu sideedana waxay ku xidhan tahay waa tayada iyo foundationka, aasaaska. Marka ummadduna waxay ku horumartaa waa tacliinta. Ummaddu haddii xagga tacliinta laga galo, waxa weeye waa indhabeeshaa. Macnaha waxa weeye indhabeelka innaga waxaan u naqaanaa qof indhabeele, laakiin qalbigaa ka xun. Qofku inuu uu qalbiga wax aan waxba baran, waxbarashada ka xumaato ayaa ka xun. Marka haddaynu mawduuceena hore usii galno, waxbarashadii meelo badan ba wax lagu baranaya, laakiin qaabka loo baranayo iyo qaabka loo wado waxaad mooddaa, inkastoo dhinaca positiveka dadaalku waa badan yahay, dhul badan oo aan wax lagu baran jirin baa hadda waxbarasho laga furay, dhul badan oo mataqaana aanay tacliintu gaadhi jirin baa tacliintii ay gaadhay, laakiin haddana waxbaa si ah. Waxaa si ah haddaba maxay yihiin? Waayo, marka xanuunka la ogaado ayaa dawadiisa la helaa. Waxaa markaa jira ama xanuunkaas waxa weeye waa tayala'aan. Dadka ka faallooda waxbarashada ama tacliinta aqoonta u lahayn waxay dhahdaan tacliintu saddex qaybood ayaa horta laga dhisaa. Number one, tacliin manhajkeedu uu tayo leeyahay, kana turjumaysa baahida markaa taalla waddankaa, in la waafajiyo baahida markaa jirta. Lambar laba, in la helo tacliin jaban ama tacliin bilaasha.
In la helo macallimiin khibrad u leh oo service training qaba, oo well training qaba, oo teacher training soo qaatay, oo garanaya waxa ay dhigayaan iyo qaabkeeda iyo cilmigeeda leh. In la siiyo iyaga macallimiinta ay helaan dhaqaale ku filan oo aanay noqon dad ay ku yar tahay mushahar ku yar yahay, ama ay ku yar tahay mataqaanaa dhaqaalu ku yar yahay, ama ay ku yar tahay mataqaanaa hadiyadda iyo farxadda ay ku yar tahay. In la helo tacliimo dhulka fogfog gaadhaysa oo aanay dadku u baahan mar kasta inay magaalada yimaadaan, matalan tuulooyinka oo kale ama dhulka dadku ay degan yihiin isugu imanayaan oo kale, in looga furo barnaamijka tacliinta. Halkaas waxaa kaaga muuqata markaa tacliintii waxay noqonaysaa tacliin taya leh. Marka tacliintii laba haddana loo sii qaybinayaa: tacliin galaasa oo fasallada la imanayo iyo mid online ah in laga dhigo. Waxa iyana ugu sii muhiimsanayana equipmentigii, qalabkii in la helo, buug heer sare ah, kombiyuutarro online, maqallo, muuqaallo, dhegaysiyo ay tacliinta dhegaysanayaan, qalabka oo dhan in loo dhigo oo laga haqabtiro. Intaa waxa soo raaca waxa weeye in la daryeelo oo loo nuglaado oo kor loo qaado dadka baahan, matalan dadka aan awoodi karin inay lacag ka bixiyaan iskuulka, ama dadka qaba special needska ee baahida gaarkaa qaba, ama dadka dumarka u badan, in iyagana aad loo soo dhiso oo kor loo soo qaado. Marka tacliinteennu waxyaabaha faraha badan bay u baahan tahay. Sideedana wax kastiba waxay wax yimaadaan ama ay wax noqdaan marka ehelkeeda la helo. Wixii haddaan ehelkeedii la haynin oo ehelkeedii aan la helin, waxba noqon maayaan. Matalan halkaas nin baa la odhanayaa shaqa u baahan yahay, macallin iskaga qor baa la odhanaya, si yar easy ah macallin ka dhiga, mushaar halkaa ku qaato, macallin yar qor, iska macallin yar qor. Waa waxyaabaha inaynu halbowlo goynay ay ka weyn tahay adduunka. Waxay ka tahay qof ku ciyaaray tacliim, qof halbowlo qof gooyey way ka xun tahay. An waxaa arkay dhul badan oo tuulooyina oo magaalooyinka ah oo laga dhigay malcaamo, laga dhigay baan leeyahay iskuullo laga furay, laakiin nothing. Nin baa iskuul dhiganaya, secondary u dhameeyey, macallin weeye baa laleeyahay, macallin buu noqonayaa. Si wuxuu dhigi karaa marka maba leh, awooddeedii male, capacity-keedii male, aqoonteedii male, trainingkeedii male, tababarkeedii male. Okay, jaamacad buu ka soo baxay, waa macallin baa laleeyahay, jaamacad wax ka dhigaya. Tacliintu saa markaa ma suurtoobayso inay hore u socoto. Waa in la sameeyaa siyaasad u gaara tacliinta, guddi daacada oo kala saarta itixaamada, macallimiin daacada oo tababaran oo mushahar fiican qaata. Especially weliba waxaa la sii sheegaa in lagu dadaalo fasalka hoose iyo fasalka dhexe, labadaas in xoogga la saaro oo lasoo dhiso. Haddii labadaasu la soo dhisi waayo, waxa weeye waa haan mar nin biyo ku shubayo. Waayo wax kastaba aasaaska iyo foundationka hoose, baseka kama soo hadhaan. Marka xagga hoose haddaan laga soo dhisin, waxaa lagu leeyahay waa in xagga hoose awoodda la saaraa. Macnaha dugsiyada hoose waa in awoodda la saaraa, dugsiyada dhexena lagu xojiya awoodda la saaraa. Intaa waxaa ka dambeeya qofkii waa qof basekiisuu dhisan yahay, isaga is wadaya, kor buu u soo baxaya. Muhiimkuna waxa weeye inuu qofku loo tayeeyo waxbarashada. Waxa weeye haddaan wixii meel kasta hadda waa arkay, waa dadku waa dadaalayaan, meel kasta maxad baa laga furaya, dhulaan laga furi jirin iskuulaa la furaya, laakiin nothing. Waxa weeye macnaha waxa weeye wixii wax badan waxa dhaama wax yar oo kooban oo tayo leh.
Adiga maanta haddii 1000 qof lagu keeno oo tababar fiican aan qabin, waxaa kuu dhaama 100 qof oo tababar fiican qaba oo well trained. Marka waxa weeye, maanta intaasaynu tacliinteennii iyo waxbarashadeennii aan idinku baraarujin lahaa oo channelkiinnii Soo Dalxiis oo idin leh nagu soo biira, subscribe-tiga, like-ta iyo share-kana saara. Wixii aanu idinku dheerahayna waanu soo diyaarinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.